Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, maalin wanaagsan daawadayaal. Waa maalinimo Talaada ah. Kusoo dhawaada barnaamijka wararka maanta oon idinkugu soo gudbin doono wararkii dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dunida ka dhacay saacadihii aynu soo dhaafnay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada aan maanta barnaamijka idinkugu haynana waxaa kamid ah: Iyadoo xiisada Bariga Dhexe weli cirka ay ku shareeran tahay, ciidamada Iiraan ayaa maanta howlgeliyey nidaamyada difaaca cirka ee magaalooyinka Isfahaan iyo jasiiradda Qeshm.
Afhayeenka ciidamada Iiraan ayaa dhankiisa wacad ku maray in ay furi doonaan furimo hor leh oo dagaal haddii laysku dayo in dalkooda mar dambe duulaan lagu soo qaado.
Warbaahinta Maraykanka uu sheegaysa in Trump uu damacsan yahay weeraro ka dhan ah Iiraan haddii aysan tanaasul dhab ah samayn, inkastoo uu ku andacooday inuu hakiyey duulaan uu qaadi lahaa codsi ka yimid madaxda Khaliijka.
Wasiirka xagjirka ee maaliyadda Israa'iil oo shaaciyey inuu helay xog sheegaysa in maxkamadda dembiyada dagaalku ay dalbatay in la soo xiro.
Israa'iiliyiin waxyeelo ay kasoo gaartay weerar diyaarad drones ah loo adeegsaday oo Xisbullah ay fulisay.
Militariga Israa'iil oo dadka ku amray inay isaga baxaan magaalooyin iyo tuulooyin ku yaal koonfurta Lubnaan.
Ugu yaraan 8 qof oo ku geeriyooday iyo tiro kale oo ku dhaawacantay toogasho ka dhacday koonfurta dalka Masar.
10 qof oo iyaguna ku geeriyooday roobab mihigaan ah oo sababay daadad iyo dhulgo oo ku dhuftay waddanka Shiinaha. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo falanqayntii ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka maanta.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, si aad u heshaan wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino. Haddii aad ku cusub tihiin baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xidhnaynina, nagu soo biira. Waanad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka barnaamijka. Mawlid Xaaji Cabdi oo barnaamijka ila daadihinaya, bal ha inoogu bilaabo wararka caalamka kuwooda ugu doorka roon. Mawlid.
Mahadsanid Nimca. Iyadoo xiisadda Bariga Dhexe weli cirka ay ku laaran tahay, islamarkaasna cabsida dagaal ay taagan tahay, ayaa dhinaca kale waxaa soconaya dadaallo dhanka diblomaasiyadda. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa habeennimadii xalay ku andacooday in uu hakiyey weerar qorshaysnaa inuu ku qaado waddanka Iiraan maanta oo Talaada ah, kadib markii codsi uu ka helay, oo sida dalka u dhigay, madaxda wadamada Sacuudiga, Qatar iyo sidoo kale waddanka Imaaraadka Carabta. Dhanka Iiraan, wararkii ugu dambeeyey, wakaaladda wararka Maahir ee dalkaasi ayaa sheegtay in Iiraan wacad ay ku martay jawaab degdeg ah oo adag haddii weerar cusub lagu soo qaado dalkooda. Waxaana tani ay imaanaysaa kadib markii Donald Trump uu ku dhawaaqay dib u dhigista weeraro ka dhan ah Iiraan. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo maanta la howlgeliyey nidaamyada difaaca hawada ee lagu rakibay magaalada Isfahaan iyo jasiiradda Khashim, iyadoo aan la ogeyn sababaha ka dambeeya dhaqdhaqaaqyadan difaaca cirka ee Isfahaan iyo jasiiradda Khashim ee ku taal marinka Hormuuza.
Inkastoo aan faahfaahin laga bixin howlgelinta hadda, warbaahinta maxalliga ah ayaa sheegaysa in la riday difaaca hawada kadib markii la ogaaday diyaarado yaryar oo drones ah oo soo gala hawada. Warka ayaa intaasi ku daraya in ciidamada Iiraan ay isku diyaarinayaan suurtagalnimada dib bilaabashada dagaalka, islamarkaana howlgelinta difaacyada cirka laga yaabo inay qeyb ka tahay tababarada Iiraan ee looga hortagayo weerar kasta oo cusub oo suurtagal ah oo dalka lagu soo qaado.
Isla wararka xiisadan, afhayeenka militariga Iiraan Ibrahim Zulfakhari ayaa farta ku fiiqay in haddii cadowgu mar kale qalad uu sameeyo oo dalkooda soo weeraro, ay furi doonaan furimo cusub iyagoo adeegsanaya qalab iyo habab cusub. Waxa uu ku nuuxnuuxsaday in cadowgu uu u malaynayay inuu gaari karo hadafkiisa ugu dambeeya ee kala qaybinta dalka, isagoo dilay hogaamiyaha sare ee dalkaasi Iiraan iyo sidoo kale taliyaashii militariga. Afhayeenku waxaa hoosta ka xariiqay in ciidamada Iiraan muddada xabad joojinta ay u dhaqmeen sidii inay dagaal ku jiraan oo kale, islamarkaasna ay ka faa'iidaysteen fursadda ayna xoojiyeen awooddooda dagaal. Waxaa sidoo kale uu sheegay in ciidamada Iiraan ay gacanta ku hayaan marinka Hormuus, Xaaladduna aysan dib ugu soo laaban doonin sidii hore. Waxa uu sheegay in cadowga uusan haysan wax kale oo aan ka ahayn inuu ixtiraamo shacabka Iiraan iyo xuquuqda sharciga ee dalkooda.
War kale oo Iiraan la xiriira, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Iiraan Qaasim Qaribabaadi ayaa sheegay in soo jeedintii ugu dambeysay ee Iiraan ay u gudbisay Mareykanka ay ku jirto in cunaqabateynta laga qaado Teheraan, in la fasaxo hantida xayiran ee Iiraan iyo in lasoo afjaro godoominta badda ee lagu soo rogay dalka. Qaribabaadi waxa uu intaasi ku daray in soo jeedintaasi ay sidoo kale ku jirto in dagaalka laga joojiyo dhammaanba furimaha, qeybna ay ka tahay Lubnaan, in ciidamada Mareykanka laga saaro meelaha u dhow ee Iiraan iyo sidoo kale in magdhow laga bixiyo khasaarihii ka dhashay dagaalka lagu soo qaaday Iiraan.
Dhanka Maraykanka, wargeyska Wall Street Journal ayaa ka soo xigtay sarkaal Maraykan ah oo sheegaya in Trump uu u janjeero inuu amar ku bixiyo weerar lagu qaado Iiraan. Wargeyska waxaa sidoo kale uu sheegay in Trump uu isku dayey inuu ku cadaadiyo dhiggiisa Shiinaha inuu Iiraan ku riixo miiska wadahadalka. Wall Street Journal ayaa sidoo kale ka soo xigtay saraakiil ku sugan gobolka oo sheegaya in Iiraan weli ay saameyn weyn ku leedahay ganacsiga ka socda marinka Hormuus, inkastoo jugihii cuslaa ay kala kulantay khasaare intii dagaalka lagu jiray.
Waa tahay. Xagga Israa'iilna, wasiirka maaliyadda ee xagjirka Israa'iil Bezalel Smotrich ayaa sheegay in loo sheegay in maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada ee ICC ee magaalada Hague ay codsatay amar lagu soo xirayo isaga. Bishii Novembar ee sanadkii 2024-kii, ICC ayaa soo saartay amro lagu soo xirayo Netanyahu iyo wasiirkii hore ee gaashaandhigga Israa'iil Yoav Gallant, iyadoo kusoo eedeysay dembiye ka dhan ah bini-aadantinimada iyo dembiye kale oo dagaal oo la galay intii uu socday dagaalka xasuuqa lagu sifeeyey ee Gaza Israa'iil ay ka waday labadii sano ee lasoo dhaafay. Garsoorayaasha iyo dacwadoogayaasha ICC ayaa tan iyo xiligaasi waxa ay la kulmayeen caqabado la xiriira adeegyada bangiyada, shirkadaha kaararka deynta iyo shirkadaha tiknolojiyadda waaweyn sida Amazon, taasi oo ka dhalatay cunaqabatayn uu maamulka Trump kusoo rogay.
Hagaag, bal haatan aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee colaadda Xisbullah iyo Israa'iil. Iyadoo dagaallo culus ay socdaan ayaa dhinaca kale hay-adda warbaahinta Israa'iil waxa ay sheegtay in laba Israa'iiliin ah ay dhaawacmeen kadib markii diyaarad daroon ah oo laga soo ganay Lubnaan ay ku dhacday gaari marayay waqooyiga Israa'iil. Lama sheegin xaaladda dadka dhaawacmay, waxaana tani ay ku soo aadaysaa iyadoo Israa'iil dhibaato weyn ay ku qabto dayuuradaha droniska ee Xisbullah.
Isla wararkan, ciidanka Israa'iil ayaa ku wargeliyey dadka degan ilaa 12 tuulo iyo magaalo oo ku yaala koonfurta Lubnaan inay si deg deg ah uga baxaan kahor intaan la bilaabin duqeymo deegaanadaasi, inkastoo muddo 3 maalmood ah la kordhiyey xabad joojinta Lubnaan.
Dhinaca kale, ciidanka Israa'iil ayaa sheegay in saacadihii lasoo dhaafay ay ciidamadooda weerareen 25 bakhaar iyo goobo laga gano gantaalada oo ay sheegeen inay leeyihiin Xisbullah, kuwaasi oo ku yaala koonfurta Lubnaan. Ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay Xisbullah oo ku aadan sheegashada Israa'iil.
Hagaag, bal markana aynu eegno qodobada kale ee wararka maanta ku jira. Wararka ka imaanaya dalka Masar ayaa sheegaya in ilaa sideed qof ay ku dhinteen, halka shan kalena ay ku dhaawacmeen rasaas lagu furay goob basaska dadweynaha laga raaco oo ku taala magaalada Asyuud ee koonfurta dalkaasi. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa bayaan ay soo saartay waxaana ku sheegtay in rasaas si aan kala soc lahayn loogu furay shacabka ku sugnaa goobta basaska laga raaco ay sababtay dhimashada ilaa sideed qof iyo dhaawaca shan kale. Sida bayaanka lagu sheegay, eedeysanaha oo muddo la ildarnaa xanuuno dhimirka ah ayaa la dabagalay, waxaana lagu dilay israsaaseyn dhex martay isaga iyo ciidamada booliiska goobtii uu ku dhuumaaleysanayay ee lagu beegsaday. Muuqaalo muujinaya ambalaasyo gaaraya goobta dhacdada ayaana lagu baahiyey baraha bulshada. Muuqaal kale ayaana waxa uu muujinayay nin loo malaynayo inuu ahaa qofkii rasaasta furay uu taagan agagaarka gaari nuuca raaxada ah, isagoo sita hub islamarkaana xiran dhardhaqameedka jalabiya.
Ugu yaraan 10 qof ayaa ku dhintay kadib markii roobab culus ay sababeen daadad waaweyn iyo dhulgo guud ahaan koonfurta iyo bartamaha dalka Shiinaha. Hay-adda saadaasha hawada Shiinaha ee magaceeda loo soo gaabiyo CMA ayaa sii wada digniinaha heerka oranjiga maanta oo Talaadaha, kuwaasi oo ku saabsan roobab culus iyo cimilo duufaan wadata, iyadoo ka digtay in nidaamka roobabka waaweyn uu galay marxaladii ugu xooga badnayd uguna waxyeelada badnayd. Xarunta dowladda Shiinaha ee xakamaynta fatahaadaha iyo gurmadka abaaraha ayaa si rasmi ah u dhaqangelisay heerka afaraad ee xaaladda degdega ah, oo ah heerka ugu sarreeya ee dardargelinta gurmadka dowladda ee fatahaadaha gobolka, waa gobollada Hunan iyo sidoo kale Guwan. Hagaag, bal markan aynu eegno war degdeg ah oo hadda ka soo dhacay dalkaasi. Magaalada Dimishiq ee caasimadda waddanka Syria ayaa lagu soo warramayaa in qarax uu ka dhacay xarun dowladeed, waxaana lagu soo warramaya qaraxan inuu ahaa qarax weyn. Ilaa iyo hadda lama oga khasaaraha ka dhashay qaraxan ka dhacay magaalada Dimishiq ee caasimadda waddanka Suuriya iyo sidoo kale cidda ka dambeysay iyo waxa qaraxan uu ahaa. Warkan waa war hadda soo dhacay intaynu barnaamijka ku jirno. Wixii warah ee ka soo kordha arrimahan inta aynu barnaamijka ku jirno ama barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo.
Waa hagaag daawadayaal, goordhow waxaan u gudbaynaa falanqeyn ku aadan xaaladda colaadeed ee Bariga Dhexe, halkii uu ku dambeeyey duulaankii Trump uu qorsheynayay iyo arrimo kale oo waaweyn, balse marka hore aynu ku hakano qadar xayeysiina. Soo dhawaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka Wararka Maanta oo si toosa idinkaga imaanaya istuudiyaasheena koowaad iyo labaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka. Mawlid, madaxweyne Donald Trump waxa uu sheegay in dib uu u dhigay duulaan maanta qorshe u ahaa in lagu qaado Iiraan. Maxaa arrimahaasi kasoo kordhay? Maxayna tahay sababta ugu weyn ee dib loogu dhigay duulaankaasi?
Dhinaca weerarkan wuxuu qorshaysanaa, sida Maraykanka uu sheegayo, habeennimadii xalay ama caawa, waxaana lagu soo warramayaa in Trump uu sheegay dib inuu u dhigay. Dabcan saaka ayaynu ku faahfaahinay barnaamijka xulashada wararka, laakiin macluumaadka ugu dambeeya waxay sheegayaan in Qatar qudheeda warkaasi war u dhow ay soo saartay oo ay sheegayso in xiriir ay la samaysay Iiraan iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta. Dhinaca kale waxaa iyo sidoo kale Maraykanka. Waxaa kaloo sidoo kale hadda soo baxay war sheegaya in wafdigii Bakistan ee ku sugnaa waddanka Iiraan goordhawata ay ka dhoofeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Tehraan. Waxaana arrintan ay ku soo aadaysaa iyadoo Iiraan ay sheegtay in ay ku wareejisay Maraykanka hindisayaasheeda. Arrinta layaab kale waxa weeyaan, ilaa iyo hadda Iiraan mar walba Maraykanku ku soo celiyo hindisaha ay gudbiso, intii unbay gudbinaysaa. Dabcan hadda waynu maqlaynay inay dalbanaysa magdhow, dagaalka in la joojiyo dhammaan furamaha oo dhan oo ay ku jirto Lubnaan. Mana cusba warkani, waa intii Iiraan ay ku doodaysay. 14-kii qodob ayuu Trump soo diida, ayaguna way ku celiyaan. Xaaladdu marka waxa weeyaan meel adag bay ku sugan tahay. Trump wuxuu ku dhawaaqay in ay ka codsadeen in dagaalka uu joojiyo amiirka dalka Qatar, dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga iyo madaxweynaha Imaaraadka Carabta. Laakiin arrinta la isweydiinaya waxa weeye, oo su-aasha muhiimka ah, Trump muxuu uga maqli waayey bishii February markii hogaamiyaashan oo lagu daray saldanadda Cumaan suldaankeeda iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Turkiga, intaas oo wadan ayaa waxay ka dalbanayeen dagaalka inuu joojiyo oo dib uu dhigo arrintan inta wada xaajidood ay socdaan? Laakiin waxaynu ka warqabnaa 28-kii February, maalin Sabtiya, dagaalka inay bilaabeen Israa'iil iyo Maraykanka, islamarkaasna la dilay hogaamiyihii sare Ayatullahi Cali Khamenei, wasiirkii gaashaandhigga iyo taliyaal muhiim ah. Dagaalkana sidaasi uu ku socday muddo 40 maalmooda. Marka dad badan waxay su-aal gelinayaan, Trump xilligaasi muxuu wax uga maqli waayey oo maanta uga maqlaya? Marka waxaa loo arkaa arrimaha dhan inay yihiin dagaal xagga maskaxda ah iyo Trump inuu doonayo inuu cadaadis saaro Iiraaniyiinta. Ma noqon karta inuu gaado mise daacad bay ka tahay oo wuxuu doonayaa in uu ku cadaadiyo uun tilaabooyin military inuu ka qaadi doono? Iiraaniyiintana warkaasi jees jees bay kaga jawaabeenba, sidaynu saaka tabinay. Hadda waynu maqlaynay afhayeenka ciidamada Iiraan iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda. Cid walba oo hadasha Sidaas ayay u hadlaysaa. Xalay waxaynu kaloo tabinay madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian oo isagoo qudhiisa leh isdhiibi mayno, Maraykankuna waxa uu doonaya waxa weye inaan isdhiibno. Marka Iiraan waxay taagan tahay dagaal waxaad ku weyday wadaxaajood ku heli maysid. Saddex qodob baan ugu muhiimsan Iiraaniyiinta: dagaalka in si buuxda in loo joojiyo, go'doominta laga qaado iyo dagaalka in si buuxda loo joojiyo guud ahaan. Waxaan ula jeedaa koonfurta Lubnaan oo kale dagaalka laga joojiyo iyo magdhowga. Magdhowga muhiim weeyaan Iiraaniyiinta, waayo waxay arkayaan in khasaare xooggan loo geystay dagaalku intuu socday oo si xun loo burburiyey kaabayaal badan, cisbitaallo, xarumaha caafimaadka ayaa ka mid ah. Sidoo kale meelaha la weeraray warshadaha biyaha, ceelal shidaal ayaa la weeraray, buundooyin ayaa la weeraray, xarumihii dowladda, iska badaaba xarumaha kale ee militariga. Xaaladdu marka waxay u muuqataa mid ku adkaanaysa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Maanta waxaa soo baxday daraasad cusub oo laga sameeyey gudaha waddanka Maraykanka. 67% ayaa dadka Maraykanka kasoo horjeeda dagaalka. Waa 10 qof ku dhowaad toddoba ka mid ah 10kii qof oo Maraykan ahba in dagaalka ay ka diidsan yihiin. Haddii doorasho ay dhacdo maanta, macnaheeda waxa weeyaan xisbiga Jamhuuriga oo hadda haysta aqlabiyadda Koongareeska, waa aqalka wakiilada iyo aqalka sare odayaasha ama sanadka, afka ciidda in loo diri doono xisbiga Jamhuuriga. Welwelkaas ayaa jira. Dabcan waynu ka hadalnay shalay koobka adduunka iyo xajkii oo bilowday. Waxaasoo dhan marka laga hadlayana saameyn ayay yeelan kartaa. Marka Iiraaniyiintu sutida ayay u qabteen Donald Trump, isaga ayaa iminka waxa ag taallaa kubaddii, dhinac u laada ayaa la sugayaa.
Waa gartay. Marka Mawlid, maxay khubaradu ka tiri sida Iiraan oo ah cidda loo hub urursanayo ay xaaladan isugu diyaarisay?
Runtii dad badan baa ka hadlay oo khubarada Iiraaniyiinta qaar ka mid ayaa ka hadlay. Waxay leeyihiin tilaabo kasta oo Trump isku dayo waxaan kaga jawaabaynaa laba tilaabo. Iiraan aad bay isku diyaarisay. Khubarada marka laga hadlayo waxa ay ka aaminsan yihiin arrintan. Dagaalku marka wuxuu noqon karaa dagaal ballaaran. Waxaana moodaa cagajuglayntii Trump in Iiraaniyiintu aysan waxba u arkin. Dhinaca marka la eego, sababta wadamadan Khaliijka welwelka ay u qabaan waxa weeye saameynta dagaalka ayaa kusii badanaysa. Imaaraadka Carabta oo kale waxaa la sheegay dagaalka intii uu socday 40-ka maalmood inay duqeeyeen dhowr jasiiradood oo ku yaala marinka Hormuus iyo Gacanka Beershiya oo Iiraan ay leedahay. Iiraanna si cad ayay hadda wacad ugu martay in Imaaraadku ka shallayn doono. Marka wadamadan Carabta ma ahan Iiraan in u danaynayaan, iyaga ayay saameynaysaa baa laleeyahay dagaalku. Waxaa kaloo sii kordhi kara dhibaato culus oo ah xagga qiimaha shidaalka inuu kordho. Waxaa kaloo jira kaar kale oo Iiraan ay ciyaari karto, barnaamij gaar aynu ka samaynay oo aan soo daynay saacadihii lasoo dhaafay. Waa in Iiraan ay jari kartaa xargaha internetka ee badda hoosteeda yaal. Fiilooyinkaas markaa dil la gooyey, xitaa ciidanka Maraykanka ayay saameynaysaa. Waxay saameynaysaa annaga xitaa wayna saameynaysaa Soomaalida, waayo internetkeena xaggaas ayuu soo maraa. Arrinkaasi waa arrin aad iyo aad halis u ah dhammaan. Marka waxaan la isku geeyo dhibaato ciidan oo Maraykanka soo gaari karta, saldhigyadiisa militariga, khasaaro ballaaran oo ka dhalan kara dagaalkan, shidaalka oo qaaliyoobi kara, internetka laftigiisa oo la goyn karo, Maraykan Hormuus oo gebi ahaanba go'a. Hadda waxaa laleeyahay miinooyinka keliya haddii la damcayn la saaro 3 bil 6 bil bay qaadanaysaa. Haddii miinooyin dheeraada Iiraan ay dhigto, macnaheedu waxay noqon kartaa 2 sano in miinooyinka in la saaro oo keliya ay ku qaadan doonto. Iiraaniyiintana wacad bay ku mareen, gantaaladoodii bay rakabteen. Hadda wayna maqlaynaa nidaamyada difaaca hawada in la diyaariyey. Dagaal wuxuu noqon karaa runtii si weyn u saameeya caalamka oo idil haddii Trump uu ku dhiirado.
Waa tahay Mawlid, duulaan cusub oo Iiraan marka lagu qaado wuxuu ka duwanaan karaa duulaanadii hore ee lagu qaadi jiray?
Saddex qodob ayaan kusoo koobi karnaa inuu kaga duwanaan karo. Marka koowaad, waxaa dhici karta dagaalkan inay ka qayb noqdaan wadamada Carabta. Si gaara waxaa loo badinayaa Imaaraadka Carabta. Waxaa la geeyey Imaaraadka nidaamyada difaaca hawada ee Iron Domeka loo yaqaan ee Israa'iil iyo weliba ciidamo Israa'iiliyiina. Cajiib arrintaasi weeye. Ciidan Israa'iiliyiina ayaa waxay joogaan hadda cirifka kale ee badda Gacanka Beershiya, cirif kalena waa Iiraan. Arrintaas saameynteeda ayay leedahay. Haddii marka Imaaraadka dagaalkan uu qarxo, jug weyn ayuu la kulmi karaa. Iiraan siday u duqaynaysa ka badan ay u duqayso waa imaan kartaa taasi, oo dagaalka inay kusoo biiraan waa dhici kartaa. Xitaa waxaa la leeyahay.
Sacuudiga qudhiisa wuxuu daqweeyey Iiraan inta dagaalku u socday, inkastoo laleeyahay waxay u badnaayeen dhankan Ciraaq inay weerareen kooxaha iska caabinta ee Iiraan taageeraya, laakiin waxaa leeyahay Sacuudiga weeraradii lagu soo qaaday jawaab buu ka bixiyey. Marka dagaalka inay ku lug yeeshaan dhinacyo kale waa suurtagal. Waxaa kaloo suurtagala isla qodobka koowaad sababta Bakistan ciidamada ay u geysay 8,000 ah Sacuudiga iyo raxan diyaaradaha JF-17 Bakistan ay leedahay, cabsi laga qabo Xuutiga in xuduudda Sacuudiga ay soo jiiraan ama xitaa laga difaaco cid walbo soo weerarta Sacuudiga. Dagaalka marka wuxuu noqon karaa dagaal, qodobka koowaad, dhinacyo badana ku lug yeeshaan. Wuxuu kaloo dagaalkan kaga duwanaan karaa dagaalkii hore. Iiraan waxay sheegtay inay isdiyaarisay, weliba si ka ballaaran sidii hore ayay isku diyaarisay. Waxaa dhici karta in dagaalka ay kusoo biiraan Xuutiga, Baabalmandab in la xiro ayaa dhici karta. Waxaa dhici karta Iiraan sidoo kale inay xitaa dagaalka gaarsiiso badda Mediterraneanka oo maraakiib badan oo Maraykanka uu leeyahay ay taagan yihiin. Waxaa kaloo suurtagal ah oo dagaalkan dagaalkooda kaga duwanaan karaa in si xoog leh loo duqeeyo xarumaha shidaalka, gaar ahaan ceelasha shidaalka laga soo saaro, haddii ay noqon lahayd kuwa Iiraan ee ku yaala Gacanka Beershiya iyo gobolkan Ahvaz oo shidaalka hodanka ku ah, ilaa iyo Bandar Cabaas oo ceelo waaweyn oo shidaal ay ku yaaliin. Waa dhici kartaa in la duqeeyo. Qodobkaas marka wuxuu noqon karaa qodob kale oo muhiim ah xagga tamarta in layska galo. Iiraan waxaa dhici karta inay ku jawaabto duqeymo ay ku qaado warshadaha biyaha sifeeya. Qodobka saddexaad oo dagaalkan uu kaga duwanaan karaa dagaalkii hore waxa weeye ciidanka Maraykanka weerar dhanka dhulka inay qaadaan. Waxaynu tibinay war ku saabsanaa ciidamada Iiraan in la faray askari Maraykana oo soo gala ciidda Iiraan isagoo nool inuusan laaban, waa in maxaabiis ahaan loo qabto ama uu dhinto. Arrinta marka waa arrin weyn. Iiraaniyiintu marka waxay ku jiraan tababar aad u ballaaran dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ay samaynayeen oo dagaal toosa inay iskaga yimaadaan Maraykanka. Ciidamo badan ba waxaa lagu diyaariyey saddexdan warshadood oo waaweyn, Isfahaan, Natanz iyo Fardo, oo laga cabsi qabo inay isku dayaan inay weeraraan Maraykanku. Marka dagaalku ma noqon doono dagaal dhanka cirka ah. Suurtagal waxaana ah in dagaalku markaa uu kaga duwanaado dagaaladii hore xagga dhulka ciidamadu inay galaan. Arrinkaasna waa arrin uu fiirsasho u baahan. Waxaana leeyahay taas haddii ay noqoto in Maraykanku uu ku dhiirado, waxaa soo gaari doonta khasaare weyn madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, oo xitaa keeni kara haddii dagaalka lagu jebiyo oo askar Maraykana la qabto ama la dilo in lagu sameeyo soo gala joojin, xilkan laga xayuubiyo.
Waa hagaag, waan arki doonaa halka xaaladuhu ay ku dambeeyaan. Guud ahaanba waxaan intaas kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wararka maanta oo si toosa halkan idinkaga soo tabinayaan oo kala ah Mawlid Xaaji Cabdi iyo Nimco Timacade. Si aad u heshaan wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tihiin baraheena bulshada ay kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, nagu soo biira. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo isaarag dambe.